Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho u diiday inay soo galaan ciidamo taabacsan mucaaradka, Villa Soomaaliya oo waqti kama dambaysa u qabatay Deni iyo Axmed Madoobe inay kusoo xaadiraan magaalada Muqdisho, waqtigaasi oo haddii la waayo go'aan laga qaadan doono. Wadahadallo u socday midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo guuldaraystay, iyo beesha caalamka oo fursad cusub siinaysa mucaaradka Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay xidhiidhka kala dhexeeya Kenya iyo halka uu marayo dhaqangelinta heshiis ay Nairobi horay ugu wada galeen Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay magaalada Muqdisho inay soo galaan ciidamo horleh oo taabacsan xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Ciidamo beeleedyo iska soo abaabulay qaybo ka mida gobolada Shabeellooyinka ayaa doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u taageeraan una difaacaan xubnaha midowda musharaxiinta ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka qorsheynaya in dibadbax dowladda looga soo horjeeda ay ka dhigaan caasimada dalka ee Muqdisho. Ciidankan oo tiro ahaan aad u fara badan ayaa damcay in ay kasoo galaan kontaroolada magaalada Muqdisho sida Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hor istaagay una diiday inay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo ku andacoonaya in caasimadu aanay aqbali karin ciidamo horleh iyo rabshado uu dhiig ku daato, kadib dibadbixii Jimcaha ee ay isku food saareen ciidanka midowda musharaxiinta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo israsaaseeyey, kadibna halkaasi uu ka dhashay dagaal uu dhiig ku daatay. Xubnaha midowda musharaxiinta oo amnigooda iminka uu qalqal ku jiro ayaa doonaya inay helaan ciidamo cusub oo difaaca, kadib markii ay dowladdu go'doon gelisay goobaha ay joogaan, gaar ahaan agagaarka hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo dowladdu ay xirtay jidka aada garoonka Aadan Cadde, waxaana ay dowladdu ugu marmarsiyootay in halkaasi amnigeeda aad loo adkaynayo si loo ilaaliyo ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Hase yeeshee xubnaha midowda musharaxiintu waxay sheegeen in dowladdu ay iyaga duulaan kusoo tahay, doonaysana inay soo weerarto mar kale. Sidaasi darteed ayay xubnaha midowda musharaxiintu dalbadeen ciidamo dheeri ah oo isugu jira kuwo horay uga tirsanaa ciidanka xooga dalka iyo ciidamo beeleedyo la doonaya inay difaacaan xubnaha midowda musharaxiinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Ciidamada cusub ee midowda musharaxiintu ay doonayaan inay soo geliyaan Muqdisho ayaa sidoo kale loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta la filayo inay dibadbaxa ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Jimcada fooda nagu soo hayso, oo mar kale xubnaha midowda musharaxiintu ay iclaamiyeen dibadbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey si loo sugo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho in laga ilaaliyo caasimada ciidamo horleh oo gudaha usoo gala marka laga reebo kuwa dowladda. Waxaa sidoo kale laga hor istaagay xubnaha midowda musharaxiinta inay helaan ciidamo cusub, iyadoo oo keliya loo ogol yahay iminka ciidamada gaarka u ilaaliya ee gudaha caasimada ku sugan oo qaarkood u diiwaangashan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxay diiday dowladdu in mucaaradku ay helaan ciidamo cusub oo la aaminsan yahay inay isaga caabinayaan dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo fara badan dhigtay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho oo mucaaradku mar kale ay qorsheynayaan inay dibadbax ka dhigaan, waxaana ay ku celisay dowladdu inaanay ogolaan doonin dibadbax ka dhaca magaalada Muqdisho oo rabshado wata. Mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in dibadbaxyaal qoryo lagu ilaalinaya ay Muqdisho isugu soo saareen, taa oo ay dowladdu sheegtay in amniga caasimada uu khatar ku yahay dibadbaxaasi lagana hortegi doono. Marka laga soo tago ciidamada mucaaradka taabacsan ee loo diiday inay Muqdisho soo galaan, waxaa jira ciidamo kale oo iska abaabulaya gudaha magaalada Muqdisho, khaasatan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaa oo ay iska aruursadeen ciidamo si gaar ah u taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah hogaamiyaha midowda musharaxiinta, oo dhowaan ay dowladda federaalku weerar ku qaaday Ay deganaayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaa ka dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa diyaarsaday ciidamo u gaara oo ay isaga difaacaan dowladda, waxayna ku eedeeyeen inaanay ixtiraam u hayn dowladda iminka mudaxileedkeedu dhammaaday madaxdii hore ee dalka ay iyagu ka mid yihiin. Xiisadaha iyo iskudhacyada Muqdisho ayaa khatar gelinaya amniga caasimada Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeya soo hagaagayay, waxaana dhinacyada ururada bulshada rayidka ahi ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu dambayn maalinimada Jimcada ee soo socota ee 26-ka bisha tan Februari in ay Muqdisho kusoo gaaraan u qabatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo diiday in ay ka qayb galaan shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu qaban lahaa Muqdisho, balse waxaa ayiiday oo shirka soo xaadiray oo keliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo iminka ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, diyaarna u ah inay wadahadalada kasoo qayb galaan, balse ay hakad u galeen Deni iyo Axmed Madoobe oo wadahadalada diiday ka qaybgalkooda darteed. Axmed Madoobe wuxuu horay usoo saaray dhowr shardi oo uu ku xiray ka qaybgalka wadahadalla dhex mara madaxda dowladda federaalka ee mudaxileedkoodu dhammaaday, kuwa maamul goboleedyada ah iyo maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inaanay wadahadal la geli doonin dowladda iminka mudaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dalbaday in madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dibadjoog ka noqdo wadahadalada, maadaama uu mudaxileedkiisii sharciga ahaa ee 4ta sano ahaa uu dhammaystay, iminkana uu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana aan lagu aamini karin in uu dalka doorasho u qabto. Waxaa kaloo Axmed Madoobe uu dalbaday in wadahadalada lagu soo biiriyo mucaaradka oo iminka ah xubnaha midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayadka. Hase yeeshee, waxay arrintu cirka isku sii shareedhay markii Puntland ay soo saartay shuruudo kale oo yaab leh oo ay ku xirtay ka qaybgalka wadahadalla dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay Puntland dalbatay in xilalka laga qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, oo ay ku eedaysay inay qayb ka ahaayeen tacadiye ka dhacay dalka, islamarkaana ay garab siinayaan madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cid kasta oo kasoo horjeedana ay duulaan ku yihiin. Waxay kaloo Puntland sheegtay in dowladda laga doonayo in ay raaligelin ka bixiso, la iskulana xisaabtamo, ciddii ka dambaysana cadaaladda la horkeeno dhacdadii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho, waqtigaasi oo la weeraray dibadbaxyaal ay horkacayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo waqtii ay dibadbaxayeen rasaas la huwiyey, islamarkaasina kala firxaday. Waxay Puntland sheegtay in dhacdadaasi ay dhaawacday dimuquraadiyadda iyo hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya, ayna muujisay sida nidaamka iminka Soomaaliya ka jira uusan u ahayn mid aqbali kara dhagaysiga dadka ka aragtida duwan, keliyana uu kula dagaalamayo qoriga cid kasta oo dowladda ka aragtida duwan, marka tusaale laga soo qaato dagaalka ay dowladdu ku qaaday gobolka Gedo oo Jubbaland ay kala wareegtay iyo sidoo kale dagaalka ay Muqdisho kula jirto xubnaha mucaaradka. Waxa ay Puntland sheegtay in wadahadal dhex mara dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ku dhici karo oo keliya in la fuliyo shuruudahaasi, wadahadaladana ay qayb ka noqdaan xubnaha midowda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka, iyada oo goobta lagu qabanayana ay horay Puntland u dalbatay inay noqoto goob ka baxsan Soomaaliya, siiba dalalka Jabuuti iyo Kenya. Wakiilada Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, danjira James Swan iyo Nicholas Berlanga, oo booqashooyin ku kala tegay Garowe iyo Kismaayo, ayaa ku guuldaraystay inay Deni iyo Axmed Madoobe ku qanciyaan inay Muqdisho tagaan, balse dowladda federaalka oo aragtay shuruudaha la yaab kale ee labada dhinac ay soo saareen iyo sida ay uga baxeen heshiisyadii hore, mar walbana u keenayaan xujooyin cusub, ayaa sheegtay in ugu dambayn Jimcaha soo socda oo ah 26-ka bisha tan February Deni iyo Axmed Madoobe laga sugayo Muqdisho, haddii la waayana go'aan laga qaadan doono oo ay u muuqato in maamul goboleedyada taageersan dowladda dhexe ee saddexda ah, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalku ay soo saari doonaan habraacyo kale ama wadooyin kale oo dalka ay doorasho uga dhici karto. Waxaa welwel laga qabaa in ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu kalifo in taladu ay Soomaalida farahooda ka baxdo oo ay u gacan gasho shisheeyaha, haddii aanay dhinacyada Soomaalidu isku tanaasulin oo aanay ka heshin masiirka dalka iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee iminka ay siyaasiyiintu doonayaan inay mugdiga geliyaan.
Arrinta ugu weyn waxaa la sheegay inay salka ku hayso danaha gaarka ee ay kala leeyihiin mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo mid walba uu doonayo in doorashadu ay u dhacdo sida uu rabo, isaguna uu ku gacan sarreeyo, balse aanay dhanna xeerin mustaqbalka Soomaaliya. Go-aanka ay dowladdu ka qaadatay madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ugu eedeeyey Deni Axmed Madoobe horay inay caqabad ku yihiin doorasho ka dhacda dalkan, sidoo kalena ay doonayaan in talada looga dambeeyo shisheeyaha oo aysan ku kalsoonayn madaxda dalka iyo in iyagu ay go-aan gaari karaan. Waxay arrintu u muuqataa mid si gaara ugu dhaxaysa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku haysta arrinta gobolka Gedo oo 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo Garbaharey ay kaliftay in xiisada doorashooyinka Soomaaliya ay gaarto meeshii ugu xumayd, oo xitaa xubnaha Gado ay gaaraan heer ay qalqalgeliyaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo shacabka Muqdishaawiyiinta ahi dalbanaya in aan loo barakicin arrin aan iyaga qusayn. Waxa ay iminka u muuqataa xaaladda Soomaaliya mid lugaha la sii geli karta khilaafaad horleh iyo isku dhacyo dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda haddii aan si degdega loo helin xal ay dhinacyadu isugu imaan karaan miiska wadahadalka. Go-aanka dowladda iyo labada dowlad goboleed ee kasoo horjeeda ay kala taagan yihiin ayaa xaaladda sii cakiraya, waxaana beesha caalamku ay u muuqataa mid kusoo aruurdhay oo keliya baaq iyo in ay dhinacyadu wada hadlaan, balse aanay hayn go-aan iyo cadaadis kale oo dhinacyada ku kalifi kara in ay heshiis ka gaaraan ismariwaaga taagan, fuliyaanna heshiisyadii horey loo galay oo dhinacyadu ay wada saxiixeen, balse si gaara Jubbaland iyo Puntland ay xujooyin cusub uga keeneen heshiiskii horey loo galay 17-kii Sebteembar 2020. Dadaalo loogu kala dabqaadayay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa guuldaraystay kadib markii caqabado waaweyn ay ka hor yimaadeen dadaaladaasi, labada dhinacna ay shuruudo ku xidheen ka qaybgalka wadahadallo toos oo dhex mara dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta. Sida wararku sheegayaan, erga ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa dadaal u galay sidii ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo midowda musharaxiinta ay waanwaan uga dhex samayn lahaayeen, islamarkaana labada dhinac ay u kulmi lahaayeen. Dadaaladan xubnuhu ay wadeen ayaa bilowga hore ahaa in ay kulmaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, hase ahaatee dhanka musharaxiintu ay shuruud hordhigeen, taasi oo ah in xukuumadda xilka sii haysa ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19-kii Februari jimcihii lasoo dhaafay oo weerar lagu qaaday xubnaha midowda musharaxiinta iyo dad shacaba oo ku dibadbaxayay gudaha Muqdisho. Sidoo kale shuruudda dhanka xukuumadda xilka sii haysa ee Soomaaliya ayaa ahayd in xaaladda la qaboojiyo oo musharaxiintu ay baajiyaan banaanbaxa ay ku baaqeen jimcaha soo socota in mar kale uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay haddii ay mucaaradku banaanbaxaasi baajiyaan in ay dowladdu fulin doonto shuruudahooda. Hase yeeshee waxay dalbadeen ka hor la kulanka siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in ay dowladdu raaligelin ka bixiso weerarkii lagu qaaday midowda musharaxiinta. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ay ku adkaatay dhinaca madaxtooyada oo diiday dalabka musharaxiinta, waxayna kusoo dhammaatay in xukuumadda xilka sii haysa ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in la joojiyey banaanbaxa ay musharaxiintu ku dhawaaqeen in uu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinimada Jimcada ee fooda nagu soo haysa ee 26-da Februari ee bishan. Ila ku dhow shirarka labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in ay guuldaraysteen dadaaladii ay wadeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee la doonayay in mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku kulmaan. Waxa uu culayska ugu badan ka yimid dhinaca madaxtooyada oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ku cadaadinayso inaanu wax tanaasula u samayn mucaaradka marka laga soo tago inuu la kulmo oo uu dhagaysto tabashada ay qabaan. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho rabshado iyo gacanka hadal marka loo eego wixii dhacay 19-kii bishan Februari. Waxa ay labada dhinac iminka wadaan abaabulo uu dhan walba ku doonayo inuu dhanka kale kaga guulaysto oo u badan abaabul ciidan iyo in awood la isku maquuniyo. Siiba dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka taxadaraysaa in mucaaradku aanay mar kale ku dibadbixin Muqdisho, iyada oo la xirayo jidadka waaweyn lana hor istaagayo oo ciidamo la hordhigayo meel kasta oo mucaaradku ay dad isaga soo bixin karaan. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheegtay in dibadbax kale oo ka dhaca Muqdisho uu dhibaato horseedi karo, sidaa darteedna loo baahan yahay in mucaaradku aanay dadka isku soo bixin, iyada oo laga fogaanayo khatarta cusub ee Muqdisho kusoo labakaclaysay ee cudurka COVID-19 oo dad badani ay u dhinteen, uuna ugu dambeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan Soomaaliya, siiba gobolada dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan oo uu ugaas ka ahaa, waxaana horay Muqdisho ugu geeriyooday cudurka corona fanaanadii Soomaaliyeed ee Faaduma Nakruma iyo sidoo kale Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waxaa jira dad badan oo aan caan ka ahayn bulshada dhexdeeda, balse dadka shacabka ah ka tirsanaa oo Muqdisho ugu dhintay cudurka corona, khaasatan isbitaalka Martini oo ay dad badan saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay si ka baaxad weyn qaabkii markii hore uu uga jiray cudurka corona inuu mar kale kusoo labakacleeyey, oo dadka baaritaanada lagu samaynayo intooda badan laga helayo cudurka corona, taasi oo khatar gelinaysa caafimaadka dadweynaha haddii la isku soo saaro shacabka, oo loo baahan yahay in laga dheeraado isku imaatinka, dadkuna ay kala fogaadaan oo ay qaataan fariimaha caafimaadka. Hase yeeshee mucaaradku waxay sheegeen in dowladdu ay siyaasadaynayso cudurka COVID-19 oo iyagu ay diyaar u yihiin inay raacaan habka kala dheeraanshiyaha, dhammaan dadka dibadbaxa kasoo qaybgalayana ay qaataan afxirka ama face maska iyo sidoo kale gacmogashiga, ayna u samayn doonaan fariimo caafimaad. Hase yeeshee dowladdu waxay diiday in dalka oo dhan lagu qabto dibadbaxyo maadaama uu jiro cudurka corona, balse waxaa xusid mudan in dowladdu dibadbax lagu taageeraya ay ka abaabushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iminkana ay ku tala jirto in dibadbaxyo lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo ay ka dhacaan deegaanada Puntland, siiba magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo dowladdu ay doonaysa inay dad badan isku soo saarto si looga hor yimaado hadalkii Siciid Deni uu ku weeraray madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa fursado cusub siisay mucaaradka Soomaaliya, iyada oo culays saaraysa madaxweynaha waqtigu ka dhacaya Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay ugu baaqeen dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar inay si degdega isugu yimaadaan oo ay u dhammaystiraan heshiiskaasi, sidoo kalena laga talageliyo dhaqangelinta heshiisyada saamilayda siyaasadda iyo bulshada rayidka. Xubnaha beesha caalamku waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii 19-kii Febraayo ee Muqdisho ee Jimcihii lasoo dhaafay, iyaga oo dowladda ka dalbaday in aanay qashqashaadin dadka sida nabadgelyada ah ku dibadbaxaya oo ay ogolaato xorriyadda hadalka. Waxay beesha caalamku ka dalbatay dowladda federaalka inaanay kicin rabshado hor leh oo aanay weerarin ama hor istaagin barnaamijyada ay wataan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa dhowr jeer oo hore dalbaday in laga qaybgeliyo shirarka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, balse waxaa diiday dowladda federaalka, iyaga oo iminka u muuqda kuwo fursad heli kara haddii beesha caalamku ay ka dhabayso baaqa ugu dambeeyay ay soo saartay ee ah in saamilayda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ay qayb ka noqdaan dadaalada iyo xaluhelista xiisada doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iftiimisay halka uu marayo kamira dhalinta heshiiskii dhex maray dowladda dalka Kenya iyo Somaliland oo qorshuhu yahay in bisha soo socota la bilaabo fulintiisa. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay heshiiskaasi, qaabka lagu fulinayo iyo sida uu yahay xiriirka Hargeysa iyo Nairobi. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa sheegay in hawsha kamira dhalinta heshiiskii Kenya iyo Somaliland ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana kulamo ay labada dhinac yeesheen ay ku heshiiyeen in bisha soo socota ee Maarso la bilaabo dhaqangelinta heshiiskii dhex maray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo waqtigii uu madaxweyne Muuse booqday Nairobi kala saxiixday heshiis iskaashi oo u badnaa arrimaha ganacsiga oo dhex maray Kenya iyo Somaliland. Baashe Cawil oo la hadlayay warbaahinta Somaliland wuxuu sheegay in Kenya ay tahay saaxiib dhow oo ku xiran Somaliland, arrimo badanna ka caawiya. Wuxuu si gaara usoo qaaday heshiisyada isdhaafsiga dhinaca ganacsiga ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Kenya, isaga oo sheegay in ay bilaaban doonaan qorshayaashaasi bisha soo socota oo si toosa loo dhaqangelin doono heshiiska hore. Waxaa ku jiray heshiiska ay labada dhinac galeen in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay duulimaadyo ku tagto garoonka diyaaradaha Cigaal International ee Hargeysa, sidoo kalena la keeno deegaanada Somaliland qaadka mirowga ee ka baxa wadanka Kenya oo suuq Xumo baahsan ay kasoo wajahday Soomaaliya. Waxay doonaysaa Somaliland inay qaadkaasi la soo degto, hase yeeshee marka la eego cunaqabataynta dhinaca hawada ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay duulimaadyada qaadka ee ka imaanaya Kenya ayaa saameyn doona in Somaliland ay tagaan diyaarado qaad sida oo ka yimid Nairobi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in khilaafka u dhexeeya Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uuna iyada saameyn doonin, islamarkaana aysan waxba iska gelin heshiisyada Somaliland iyo Kenya iyo xiisada Soomaaliya kala dhexaysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.